Allahu tacaala, annagoo tii xasuusteeda leh, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, in aan in hagarbaxno, waad noo hagarbaxdeen, insha Allah. Saaki raggii walaalahey ila tartamaayay hal hal ayaan u wacay kulligood. Intii midkoo aan telefoon ku heli waayey aan ahayn waa la hadlay. Walaalkay Doctor Xasan waa la hadlay. Walaalkay Weerar waa la hadlay. Walaalkay Maxamed Fay, Maxamed Ibraahim Cilmi waa la hadlay. Waa la hadlay Ugaas Sheekh Maxamed, kulliba waa la hadlay. Marka hadalkaygana wuxuu ahaa, walaalayaalow, wax xumaanoo jiri ma laha. Tartan oon ku tartamayna bulshada yaa u adeega unbaanu isku haysanay. Horaan ay Soomaali u dhahday, ritigii kuu haraya aa la rartaa, soo saas ma? Waxaana ku dhahay, xafiiskayga waa xafiiskiinna. Wax walba bulshadan u dana waa in kala tashani. Wixii idinkiiga baahdan waa inkugu imaani. Waxaad iga baahataan igu imaada intaa baan isdhahni. Marka idinkana saana ogaanaysaan, wax cadowtinimo ah oo jirta ma leh. Annaga waxaan ku tartamaynuun keliya jagadan, soo saas ma? Mulkigana Ilaaha bixiyey, soo maha? Codka lagu kala tartamayna bulshada ayaa lahayd, soo maaha? Marka wax xumaanoo annaga dhexdaayna jira ma laha. Idinka dhexdiinna ha isu xumaynina, hebelaan watiyo hebelaan wati. Waxaa kaloo ku dara, walaalayaal, ballan walbe oo adeeg ku saabsan oon bulshada Wajeer u ballan qaadnay waa noo qoran yahay. Waxaana isku dayaynaa, insha Allahu tacaala, sidiin u ballan qaadnay in aan u fulino biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ballan qaadnay in aan adeeg aan bulshada ku kala soocaynin oon dhehaynin meel heblaay waa lagaa soo doortay, meel heblaay waa lagama soo dooran, inaan dhehaynin, insha Allahu tacaala. Oo istaal haddii as daawo ay ka go'do mise loogu baahan yahay, amise ha ku yaalla meel nagala soo doortay, amise ha ku yaalla meel aan nagala soo dooranin, isku sidoo insha Allahu tacaala aan ugu adeegayno. Haddii aad ceel jabo, aanan dhihi doonin meesha waa nagala soo doortay, meesha nagalama soo dooran, oon kala soocaynin biidnillahi alkariim bulshada Wajeer, insha Allahu tacaala. Si khaase ballamihii aan u qaadnay gabdhaha reer Wajeer, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadnay idaarad walba, 10-ka idaarad, 10-ka wasiir oon magacaabi doono, insha Allahu tacaala, wasiir walba xafiiskiisa in aan ka samayna qayb oon kala xisaabtanna keli waxay u qabteen gabdhaha, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, ballantiin culummada u ballan qaadnay waan fulinaynaa biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala. Marka juhdi dheeraad ayaan samaynaynaa si dhaqaalaha aan kor ugu soo qaadno. Bulshada gacan lalama wada gaaro, si aan shaqo ku abuurno, si ay lacag u socoto bulshada dhexdeeda, si aad jeebkiina ugu dareentaan in dhaqaalihii wax iska beddela, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, walaalayaal, dhalinyartan Markii aan wareegayay oon ololaha ku jirnay, waxa aan la yaabay runtii, Ilaahay hanoo xifdiye, waxaa waaye tirada dhalinyarta oo magaalo walba joogto. Dhalinyartan haddii xal loo helin, haddaan xal loo helin, bulshadan dhib baa ku soo socda. Dhalinyarta waa in loo hela shaqo abuur. Dhalinyartana waa inay ka dhacansanaata. Qof walba shaqaalo dowlad ma noqon karee, nooc kale in loogu shaqeeyo inay oggolaadaan. Waa inay gacanta ka shaqaystaan. Waa inay polytechnic maaragtay aan samayno. Waa in qaarkood hataa aan u fududeyn inay darawalnimo soo qaataan oo bulshada dhex galaan, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Dadka naafade dhahnaa cuuryaamiinta, ballamiin u qaadna waan fulinaynaa, insha Allahu tacaala. Lacagiin siin jirna waan soo celinaynaa sida ugu dhaqso badan, insha Allahu tacaala. Waana ballaarinaynaa biidnillahi alkariim. Kuwa wax barteen oo xafiis ka shaqayn karana waxaan xaqiijinaynaa dastuurka wixii u oggolaaday oo bulshada ku leeyihiin in xafiisaha ay ka joogaan, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waan dadaalaynaa biidnillahi alkariim. Waxaan inta u maraynay Ilaahay waan ugu guuleeyey, laakiin waan ogsoonnahay wixii in haddina ay tahay xil oo nagala xisaabtami doono, insha Allahu tacaala. Marka Ilahay naguma ceebayo, Ilaahay hanoo fududeeya. Marka walaalayaal, intaa ayaa kolleyta maanta aan ku ekeysiinaya biidnillahi alkariim. Waxaan ku wareejinaa Roble, insha Allahu tacaala. Annagaa jeclaysanay bugbugtii inaan yarayno. Meeshan wax la kala reey ma leh. Ninkii reyna waa reer Wajeer, kii kursi helina waa reer Wajeer, soo ma? Walaalo ayaan nahay. Marka in maaragtay walaalahayn oon la tartannay kuun baa ku guulaysan lahaaye, aan xumaan tusnana kuma jirta. Dowladdan waa dowladdoodii, siday dowladayni ay u tahay, insha Allahu tacaala saas ogaanaysiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran, shukran, Your Excellency, waa mahadsantahay. Your Excellency, with your permission, the area MP for Wajir West, Mr. Yusuf, is here. Mkono, mkono, mkono.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Reer Wajeer, السلام عليكم. Raalli ahaada, waan soo daahay. Inaan gavanaha gadaashiis hadla ma ahayn, inaan ka soo hormaray ahayd. Raalli ahaada. Reer Wajeer, salaan kadib, siyaasa waa dhammaatay. Siyaasa waa dhammaatay. Kala gurub gurub waa dhammaaday. Reer Wajeernimo, midnimo, walaalnimo, tolnimo in lasoo jiro, wax laisla qabta, aan laisu culloobin, ciyaar iyo maaragtay sharikayn laga baxa, dadkii walaalnimadii lasoo celiya, siyaasada aan ka baxna, dhaqankii aan bilowna la rabaa. Aniga, maasha Allah, si reer Wajeer West aan mahad gooni ah oo kashii oo laabta ka soo go'day inaan u celiya oon u mahad celiya oo si ii soo doorteen oo ay kalsooni i tuseen, anigana insha Allah aan ugu shaqeeya ayaan ballanteeda qaadaya. Inaan madaxda kale oo la soo doortay oo governors uu yahay iyo madaxweynaha si kalsooni ah oo walaalnimo oo tolnimo ah aan ula shaqeeyana, insha Allahu tacaala, ballantiideedaan qaadaya, insha Allah. Maxaa yeelay wada shaqayn walaalnimo oo dadkii wax loo qabta ayaa muhiim ah. Isjijiid iyo wax la'aan iyo maaragtay isku buuq waxay taraysa ma laha. Waana mahadsantihiin reer Wajeer, sidiis kalsoonida buux oo walaalnimo oo hiilada leh aas gavanaha Wajeer West ka dhashi oo mantaan aniga ciddan ka imaaday khaasatan kasib aas ka dhashi aas noo tusteen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Reer Wajeer, waa in haynaa tol jira. Waa in haynaa tol jira, walaal jira. Taas waxaa waaye salaan reer Wajeer West ka imaaday oo tahniyad eh ayaan in celinayaa Wajeer County oo dhan.
Jiraamaha oo qaraabada leeyahay ayakana waxaa la rabaa in ammaanka horta lagu dadaalo oo dadkii ammaankii la sugo oo dadka laisku dirin, fidna ay ka dhicin. Hadda maadaama kursi iyo tartan aad dhammaaday, kolleyba qofkii wax helina reer Wajeer waaye, qofkan wax helinna waa un reer Wajeer. Qof kale reey ma leh, tartanna waa iska caadi, ninaa ku guulaysta, nina waa waayaa, soo ma? Marka aan la xumaanin dadka kale oo walaalaheenne, aan hoone xoogaho la xumaynin, wax kale reey ma leh. Wajeer rajadeedu waa soo noqotay. Ninkii wax hore uu qabtay waa la soo celiyey, haddana wuxuu qabanaya insha Allahu tacaala. Annagana waa garab taagannahay, waa garab taagannahay. Waxaana rabnaa, walaalayaalow, inaad garab nagu siisiin xilkan aad noo dhiibteen, ood garab noogu noqotiin, oo haddana propaganda iyo maaragtay Facebook iyo caay aan nagula bilaabin oo wax yar nagala sugo intaan wax ka qabanaynin. Codsi waayo taas. Waxa kasta horta baa iska dhaca, propagandaga waa jira, bini'aadan aan nahnay, wax waa qaldi karnaa. Kulleyba qaladkana qof kasta intaan Ilaahay usha waa ka dhacdaa. Haddaan qaldanna in nala saxo, odayaasha na saxaan, maamiyowga ay na saxaan, dhallinyarada ay na saxaan, diyaar aan u nahnay inaan tashanno oo nin la tashanno oo nin dhegaysannana diyaar aan u nahay. Walaalayaal, haddii fursaddan aniga ma lihi, governor iska leh, anintayda waa reer Wajeer aan mahad u celinahay, oona mahaddaas ay ka socota anoo mathalaya reer Wajeer West, oo si aawiin annaka aan galnay kalsooni buuxdaas u tusteen. Intaasaan inkugu mahad celinaa. Wabilaahi towfiiq.